بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka oo Jimcaha, taariikhdu ay tahay 30, bishu ay tahay bishii toddobaad, 21, 2021, waxaa booqasho nuugu yimi Dr. Salebaan Cabdi Guuleed oo ahaa buddigihii, allahuma salli calaa Maxamed, aan odhan karo caafimaadka ee deegaankan uu ahaa. Waxa kaloo uu ahaa buddigihii SNMT berigii aanu ahayn ee waddanka aanu soo galnay. Waxaanu joognay Beligubadle ayuu ahaa goobtii u horreysay, goobihii ugu horreeyay aanu qabsannay. Goobta markii xadka laga soo daadegay, Qaaxa laga yimi, xadka la yimi, waxaa laga sameeyey, waxaa la hindisay sidii dhaawacii faraha badnaa ee dhaawacmayey loo qali lahaa. Dhakhtar qalliin waxaa nugu soo horreeyey, waxaana horta hore noola sii joogay Qaaxo Doctor Saleebaan Rambo, Cabdiraxmaan iyo Cabdilqaadir Muurqulqe, Allah u naxariiste. Waxaa markiiba hawsha kala wareegay oo gacanta ku qabtay dhakhaatiirtii halgan ka soo qayb gashay ee uu ka mid ahaa Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed, Cabdiraxmaan Helio, Doctor Shiine, rag noocaasa. Waxaa kaloo dhakhaatiirtaa hore ka mid ahaa Cabdiraxmaan Geel, Cabdiraxmaan Geel oo iminka jooga halkan aidiska jooga, isna ka mid ahaa. Doctor Saleebaan wuxuu bilaabay sidii loo samayn lahaa goobtii qalliinka ee mujaahidiinta lagu samayn lahaa, lagu qali lahaa wixii soo dhaawacma. Goobtan oo ah gurigii uu lahaa, Allah u naxariiste, Dayr Cabdilaahi Dobolkoole ayaa nagu soo dhoweeyey gurigiisan inuuna siiyo oo laga dhigo tiyaatarkii qalliinka iyo barkad 120 fuudha oo xaggaa dambe ah ayuu noo siiyey waqf. Saaka waxaan hor taagnay goobtii u aragtaan, waxaanu issoo dul taagnay miiskii amputationka lagu samayn jiray ee uu dhakhtarku wax ku qali jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadka lagu qalay maa cadadna xasabna, tira ma laha ee lagu qalay. Xaaladda lagu qalayey ee lagu jiray beriga waxay ahayd xaaladan aan la malayn karayn, aan la malayn karayn. Qalabna waa hadalkiisaba daa. Waxaa noo yaalay laba tallaagadood oo gaasa oo laga soo diray Ingiriiska oo ka soo wareegay xagga, iyo xoogay instrumentskii qalliinka. Ilaahay baa uu la kaashaday dhakhtarku. Rag badan oo maanta nool oo soconaya ayaa maanta halkan cisbitaalkaa yare aragtaan siduu u eegyahay, tiyaatarkaa yare siduu u eegyahay aragtaan, Ilaahay caafimaad ku siiyey iyo gacantii iyo qalliinkii dhakhtarku uu ku sameeyey oo maanta jooga Somaliland. Qaar dhintay iyo qaar ka shaqeeya iyo qaar nool intaba waa leeyihin maanta. Waxaa noo farxada dhakhtarkii oo na soo booqdo, nuugu yimi goobta, isu taagay miiskii 30 sano kadib taagan goobtii wax ku qali jiray, in dareenkiisa iyo sida uu u arko wax iyo sida xaalku yahay imika iyo wuxuu xasuusanaya iyo xasuustiisa waxaa ku jiraba inuu haddii beedin.
Soo marray bay ahayd. Runtii xaalad aan la qiyaasi karin marka la eego oo waxaad haysa iyo waxaad qabanaysa ay kala duwan yihiin. Maanta haddii la yidhaha sidaa ku shaqeeya, waxaan umalaynaya inaan sida lagu qaban kari lahay adkaan lahayd, laakiin waxaana sidaway moral. Waxaan ku shaqaynaynay moralka dadka, waxaan ku shaqaynaynay spirit nagu jiray markaasoo aad arkayso dadkaagii oo dhiban oo har iyo habeen ay qasab kugu tahay inaad soo jeedo. Runtii waa saddex qol. Saddexda qol ee halkan ku yaala, qolka dhexe wuxuu noo ahaan jiray blood banka iyo laabkii yaraayoon ku eegeynay, intaasuu noo ahaa. Qolka koonaha shishe xiga, daaqadaa shishe, wuxuu ahaa qolkan wax ku qallo. Hal qol oo qaliin baan lahayn oo mar walba inta la nadiifiyo, la hagaajiyo, aan dib haddana patientkii labaad ee soo galay u gelinaynay. Qolkan kalena wixii kale service Ayuu noo qabanayey. Shaqaalo badan way joogeen. Waxaanu intaa wadnay tababar, inaanu shaqaalaha tababarno, oo waxaanu ku tababari jiray qolooyin sida dhiigga loo qaado ama sida loo laabka loo sameeyo. Qolooyin waxaan ku tababari jiray sida loo shaqeeyo, OT nurse loo noqdo. Dad badan oo voluntary ah, dhammaan wada voluntary baananu ahayn. Qof cid u shaqaynayo meel mushahar ka qaadanayna ma jirin. Qalabkaanu haysanay in yaroo waxay ahayn kooban. Hal waxaa noo wehelinayay oon habeenkii ku shaqayn karanay generator yaroo lightka ah oo habeenkaa aan ku shaqaynayno aan shidaalkiisa meelun ka keeni jiray. Tallaagadaha iyo waxaas gaas baaba noogu shaqaynaya, uu dhiigu noogu kaydsamayey. Waxaana ku imanaya beeshino mararka qaarkood halkaa aynu hortaagannahay ee bannaanka ah ayaa beeshinada sugaya qaliinka u ahayd meel waiting ah, oo beeshinadii halkaa jiifjiifa infusionka lagu xidho waa markay isku soo gaadhaan dhowr beeshin. Inta kale laakiin waa dhar yaryar oo baa yaalay oo beeshinada la dhigi jiray. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa, Allah u naxariisto, marxuumkii noo hadeeyey ee yidhi ku shaqaysta oo ajaraadkii xasanaadkii aan dadkii aan wax ugu qabanay leh, Dayr Cabdilaahi. Ilaahay ha ka jasaa siiyo. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa ummadda reer Balligubadle oo had iyo habeen nala shaqaynayey. Waxaan aad u xasuustaa habeenka ay arkaan leydhkoo shidan, annagoon cidba u yeedhin, oo halkaa markuu qof naloo keeno aanu leydhka shidano, waxaanaan ogeyn baa noo iman jiray. Dumar baa noo imanaya, dadkii oo soo gurmadaa imanaya, cuntaa lagu keenaya. Ilaa habeenkaa ilaa aroorta kaa shaqaynaya wuxuu cuno meel uu doonanayo meel uu ka doonanaya ma jirto, dadkaa u keenaya. Waxaa kaloo aad u sii qiimo badnayd rag badan oo jabhaddii ah oo aan xasuusto oo iyaguna intay dad soo kaxeeyaan dhiig si loogu shubo. Labadaa arrimood bay aad ugu ahaayeen aanan ilaabi karaynin: dhiiggaa lagu deeqaya markiiba marka wax la keeno iyo cuntada ah. Runtii sida kale magaaladu dee magaaladun baanu ku noolayn oo dad voluntary ku shaqaynayaanu ahayn. Waxaan la qiyaasi karin baa runtii aan meesha dad badan oo maanta soconayo oo Ilaahay nagu asturay. Duruuftaasi niyo duruuf wallaahi aad u adag, iyadoo sidaas haddana waan ku faraxsanayn. Maanta waxaan u malaynayaa in duruuftaa qof ku shaqaynaya ay yar tahay, laakiin marka ay kula socoto niyaddii ama aad arkayso dhibaatada jirta, wax badan baad qaban karaysa. Waxaan aad u soo arko kale isla halkan oo caynkan aanu berigaa ku shaqayn jiray, maanta waxaan soo arkay iyadoo cusbitaal kale oo dumar ku dhalaya oo MCH leh oo cusbitaal leh, oo Maxamed Cali oo aan wada joognay berigaana oo isagu maanta isuduwi caafimaadka yahay, taasna nasiib wanaag kale ah. Runtii aan aad ugu farxay wixii oo dhan hore oona og, waxa dambe ee ku kordhayna arkaya. Waxaan maanta laakiin aad u xiiseeyey in qaliinkii halkan lagu samayn karayay berigii hore oo kale in imikana lagu sameeyo, oo waan arkay in meeshii lagu samayn karayay taalo, laakiin in yaroo qalaba iyo dadkii uun ka maqan yihiin. Waxaan insha Allah rajaynayaa inaan taana istaari doono oo meeshan abaalkii ay nagu lahayd inaan iska soo gudno. Abaal weyn bay nagu leedahay, ma dhammaan karayno, ma dhammayn karayno. Dadka sidaan u hayay intaasoo dhan Ilaahay ha ka jazaa siiyo. Abaalkeediina sidaan uu gudi karro Ilaahay baa og. Weli farkamaanaan gudin, laakiin iminkaan isu leenahay iyo wixii ka dambeeya baad wixii Ilaahay idinla qabto aad qabataan. Dhammaan ummadda arki doonta aan qoraalka aan soo duubnay, waxaan jeclaan lahaa inay ka qayb qaataan caawimada dadkaas imika xaaladoodaas caafimaad oo aan warbixin kooban ka soo samayn doono. Kale kaga dhacday oo xaaladiisu culus tahay, adigu dhakhtarnimo inaad ku daweyso adig iyo shaqaalihii aad diyaar la tihiin, laakiin dadkiina ay caawimada siinayaan ay maalin ama laba aanay ka badanaynin, qof eheloo kaloo la joogana aanu jirin. Taasaa runtii noogu cuslayd oo aan cid garanaysaaba qaarkood. Qaar baa dadka qaar baa jiray soo dhaawacmi jiray ama markaa hore waxay la helku caawiya aanu helaynin. Taasi dhibaatay ahayd oo waxay ahayd qofkaas culayskiisii oo dhani shaqaalihii caafimaadka iyo iyadoon annagiiba anaa waxba haynin. Qaar baanu shelter inaanu siino, meel seexino. Qaar baa aan ahaynba ciidankii SNMta, ciidamadii kale ka soo khaldamay oo iyaga laftoodii haddana adkeer kale dhowr keesoo caynkaas wayna soo mareen, oo waa inaad haysid oo aad xitaa ilaalisid oo aad meel ku qabatid oo sida kuwagan aad u xanaanaysoo kale. Arrin adagna way ahayd runtii Oo waqti halka lagu jiro askarigan kale isaga jiifaanba runtii ay ku tahay aanay days arki karin dad isa soo dhaawacay oo haddana aad kala ilaalinayso, oo marmar bay nagu dhacaysay. Kuwaas kuwa ugu adag bay ahayn, kiisaska ugu adag. Kiisas kale adag waxay ahayd uun duruufta aad ku shaqaynayso marka ay 10 qof lagu keeno. Aroortii baa dagaalkii ay gelayaan SNM-ta, gelinkaa hore o dhan bay soo soconayaan, galabtii ilaa habeenkiiba intaasoo raac oo dhaawicii ku imanayaan. Maalmahaasoo kaliya bay runtii noogu darayd oo halkaa aynu taagannahay aanu qofba caw caw sidaa inta loogu dhigo, qof walba la odhanayay. Mararka qaarkood mabanaan haysanba waxaan loo taagay sayloonka, qof baa dul taagnaanaya oo sayloonka inuu hayo. Halkan daaqadaas waad arki doontaa sawirro, waxaa jira fideoyaan hayno, daaqadaas oo xadhka inta laga soo laalaadiyay qofkiina halkan jiifo oo faleebadii ugu xidhan tahay oo halkani ay waar tahay. Duruufahaasi waa kuwa noogu adag bay ahaayeen. Inta kale runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa duruufaha adag ee kalena soo qabsanayay deegaanka aad nooga gacan qabanayay.
Xaaladda cuntada marka loo soo noqdo, maadaama aanay dadka soo dhaawacmaya ama badidooda aanay gudaha magaalada deganaa ama wax helay la socon, maxaa idiga caawin jiray cuntadooda dadkaa dhaawac ciidda ka badan ama dadka waxaan kurbeshinka?
Wallahi ehelka iyo waxoogaa ay jabhaddu keento oo qamadi ah iyo waxoogaagaa yaryar baa runtii, laakiin wax bermin ah oo aanu anagu u haynay ama food supply ah, inta shaqaalaha 20-ka qof ee shaqaalaha ila joogay ayaa qamadidooda iyo waxooda iyo aanu ka amahan jiray dukaan allaha daayee in samree laydhaayo oo tiirka dhan ee nagu hayay meesha ahaa. Markaasaan bisha marka raashin la keeno ama bisha labaad la keeno aanu dib inaanu u siino wixii. Marka runtii inta shaqaalahabaana qamadida sidaan ku helina marmar adkay, iska daa kawaadhka ah dadkaa runtii caawinayey. SNMta marmar baa waxoogaa qamadiya la heli jiray, laakiin wax food supply ahoo caadi ahoon u haynay ma jirin. Waa dadka iyo ehelkaa cuntada siinayay.
Ma xasuustaa maalintii kuugu dhaawaca badnayd wax walba soo gaarsiiyey?
Runtii waxay ahayd maalmo halkan la galay. Maxamed baa xasuusan ba, Maxamedba maalmaha waxaa buu joogay mala furuntaa buu joogay maalmaha ilaa halkan Garyogol iyo eriyadan iyo la galay oo dhaawac badan oo halkan aynu ilaa habeennimadii ilaa maalintii dambe qaliin ku jiray.
Absolutely, ha.
Maalintaas maalin bay ahayd. Maalinta kale ugu naxdin badnayd waxay ahayd miiskan aan wax ku qalayno sanaaduuqdii waxaanu ka samaynay rasaasta, nijaariin baa sameeyey. Waxay yimi laba dhakhtaroo cusub oo goob kale oo Laan Mulaaxa laga furay aan islahayn ha tagaan iyo bari. Dabeedna dhakhtar Carabeet iyo dhakhtar Axmed Xaraare ahaayeen. Annagoo habeenkii qaliin ku jiray baa maalinimadii mid la keenay. Beeshinkii baan ku yidhi, "Kaalee bal haddaba kan idinku gala." Way galeen beeshinkii. Waxaa noogu dhib badnaa beeshinkii oo markii la siri bilaaba qaliinkii la suuxiyey in sariirtii looxa ahayd ay lugi jabto, beeshinkii caloosha furan tahay. Dabeedna ma lugtaa la hayaa, ma sariirtaa kor loo hayaa, ma beeshinkaa lagu dul hayaa? Meesha wacdaro badan baa meeshaa runtii oo dhibaato. Ilaahay wuu nagu asturi jiray runtii, oo duruufta aad arkayso iyo sidaa xaaladayda ay wax tahay. Qalab wax lagu nadiifiyo waan haysanay, mashiin yaroo autoclave yaroo sterilizer ah oo qalabka aan markaa ku qallo haddana dib ugu nadiifino.
Muddo 24 saacadood in ka badana ma jirtay xaalad aad ku soo taagnayd oo aanad xidhiir kuu noqotay?
Horta waxa iyagu waxay iska ahayd hurdadaydu waxay ahayd googoos. Googoos waad garanaysaayo, adigoo imika seexday ayaa labada lagu kicinaya, markaasaa haddana aad labadaa waxaad ku gaaraysaa ilaa beri 9-ka subaxnimo. 9-kii baad ka rawaxaysaa, saacad baad hurdaysaa, haddana afartaa mid kale la keenaya. Runtii xaalad caynkaasa way dhacday, laakiin mararka qaarkood intaanu bilowno galabtii casarka aanu aroortii dambe ka baxno oo runtii 24-kii saacadood aan waxba ka yarayn ilaa 18 saacadood, 16 saacadood mararka qaarkood aan ku gaari jiray, oo aan ahayn halkanoo qura aanad ku jirayna aad marna waarkii joogto oo kuwii halkan aad ku qashay ka daba tegayso oo aad badanaa saasay ahayd. Laakiin intayada badan ama inta badan waktiga wax kaloon u taagnaynba ma jirin, hawl kalood qabanaysaba ma jirin. Markaad fadhidana dhegtaa ku taagan waxaad sugaysaa in wax yimaadaan oo ama dhaawac yimaado. Goono koono walbana oonu ka imanayay bar galbeed oo dhan ee jiidan galbeedka oo dhan qof kasta oo qaliin u baahda culus waa la keenayay. Qofka fudud unbaa goobaha kale ee caafimaadka, masaajidka Salaxley, Durya lagu haynayay, laakiin inta kale oo dhan halkan la keeni jiray wixii qaliin culus u baahan.
Imise goobood oo xarumoodoo kale oo ka farcamay kuwiin?
Runtii markaa aan anigu bilownay hawshan waxaa la qorsheeyey, SNMtu qorsheysay saddex goobood oo qaliinka lagu sameeyo oo ay ka mid tahay Baligubadle, Laan Mulaaxo iyo Sibidhle.
Kuwa waxaa loogu talagalay in qaliimada waaweyn lagu sameeyo. Inta kale goobaha ay way fara badnaayeen, kasoo bilow Durya ilaa iyo Ceerigaabo, goobo badan baa jiray oo dhaawac ah. Goobo tan shakhsi ahaan baan u yimid, bal wixii anigu shakhsi ahaan Saleebaan ahaan karaankayga insha Allah waan ka qayb galay, waan ka diyaar baan. Waxaanan u sheegayaa wixii ama mid jabhadaha ha noqdo ama mid madaxa, inay goobaha taariikhiga ah wixii kasii nool aynu xusuusteeda samayno, dadka laftooda wixii nool ee soo halgamay xusuustooda loo sameeyo. Runtii insha Allah Ilaahay baa inagu samay. Inteenna nool un baana taariikhda qoraysa, ninkii dhintay taariikh ma qorayo. Marka taariikhda waxaa ka mida goobta, waxaa ka mida dadka, waktiga, waxaasoo dhan taariikhdii bay koobayaan. Insha Allah waan taalkayga anigu shakhsi ahaan fal weyn buu qabtay runtii, oo dee waan kusoo shaqaynay runtii. Annaga lafteeduna dee nafteydii baan ku deeqnay, gurigana deyr iyo ayaa ku deeqay runtii oo berigaana siiyey, Allah yarxam. Samafalna waan ku qabanaynay runtii, oo ummad badan oo maanta Hargeysa dhex joogta wixii nool ayaa runtii Ilaahay caafimaad ka siiyey. Marka gurigii baan maanta soo gaadhnay, dee waxaan arkaa inu dayac badan badan dayactir la'aan baa haysa. Bal wixii aan la qaban karayno ama guriga u qaban karayno, iyadoo ajirkii iyo xasanaadkiiba uu gurigu mutaystay, iminkana haddana wuxuu u baahan yahay in dee aan abaalkiisii xitaa nuurad lama marin oo wuxuun bal in si loo sifeeyo, albaabadii daaqadaha laga bedelo, la yar rinjiyeeyo oo la hagaajiyo, bal dadku geli karo. Bal wixii aan qaban karayno itaalka insha Allah. Maxaad ku malayn lahayd?
Bismillah, waad mahadsantahay Doctor Salaamaan Cabdi Guuleed. Horta waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inaad adiga oo ahaa raggii SNM, maanta in badan oo SNM oo joogta oo nool raggii badbaadiye ahaa, ugu shaqaynayey wax volunteer la yidhaahdo oon waxna ka qaadin, halkaa ku qaliyey, nafahoodana ku badbaadinayey, naftaadana magarasa in badan dee aad u bixisay dee samafal wanaagsan. Gurigan muddadaa imika 30-ka sannadood ka soo wareegtay wakhtigaa aad ku shaqaynaysay, dee weli waa sidiisii. Guriga waxyaalaha inta u badan ee aan uga tagnay sidiisaa loogu daayay waxaa ka mid ahayd bal horta qolooyinkii SNM ee maanta ka mid ah dowladda Somaliland ee ugu sarreeyay madaxweynuhu ilaa inta badan ee kala joogtaa inay arkaan meeshan inay tahay horta meeshii ka qayb qaadatay halganka waddanka loo soo maray. Waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee halgankii ka soo qayb qaadatay, sababtoo ah waa meesha dhaawaceenni la keenayey, waa meesha nolosheenna in badan oo dhiman lahayd maalintaa lagu badbaadinayey. Marka waa dareemi karnaa inta qiimo uu ugu fadhiyo gurigaasi halgankii SNM. Marka aniga waxay ila tahay, maadaama oo fadliga Ilaahay dee maanta adigoo ahba dee ninkii ama doctoorkii maalintaa wax qabanayay ee dadka badbaadinayay, inaad maanta aragtid meeshii aad 30 sano ka horto dee aad hawshaa ka waday soona booqatayna. Waxaan rajaynaynaa dowladda lafteedu inkastoo cid kasta oo SNM ahayd oo ogeed inay soo booqato. Dee haddii dayactir ay maanta dee dowladda iyo cid kasta oo dee wax ku samayn kartaa wax bedel, in dayactirun at least dee loogu sameeyo si loo ogaado dee waxaan inuu yahay wax halgankii taariikh ka soo qayb qaatay halgankii dee SNM. Dee kolley aniga intaasay la tahay, doctor.
Aad baad umahadsantay.
Iyo Cabdikariin ay dhahdeen aan ku qorayaa waxa weeye madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid ahaa ragga goobtan yaqaan ee had iyo habeen marka dhaawacu yimaado madaxdii SNM hogaaminaysay buu ahaa iman jirtay. Inta madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo intii lagu qalay oon ogahay inay maanta qaarna madax yihiin, ee qaar ganacsata yihiin, qaar shaqaalaha xukuumadda yihiin, in aynu taariikhdeenna dib ugu noqonno oo aasaarta aynu lahaan jirnay taariikh ahaan aynu dib u xusno oo u hagaajinno oo taariikhdii ku sumadno si ay u noqoto goob lasoo booqdo oo u ah ubadkeenna dhaxalgal taariikheed u noqota ayaa loo baahan yahay inaynu ka dhigno oo ubadkeennu raadka aynu dhignay haddii alla yidhaahdo iyo sidii aynu dagaaladii uga soo doognay meelaha taariikhdu ay ku suntan tahay ubadkeennu soo booqdo yimaadaan oo iyaguna halkaa ay taariikhdii ka sii wadaan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Intaa aan soo xusay ee aan magacaabay in ay ka soo qayb qaataan howlaha ayaan usoo jeedinayaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ka xasuustaa isagoo halkaa iyo halkaa ragga oo meydkii iyo dhaawacii tuban yahay oo Saleebaan uu sidaa ugu sidaa kolba mid u qaadayo. Waxaan ka xusayaa lix habeen maalintii lix naloo keenay, calooshooda la xambaarsan yahay, lix calooshooda la sido, heedhe, inay labana dhimatay, afarna uu badbaadiyey, Ilaahayna la badbaadiyey. Waxaan xusayaa jilibka hoostiisa in dhiiggii raggu gaadhay. Waxaan xusayaa haddaayoo kale dhiiggu galay inuu 10kii habeennimo inuu ku jiray, oonu baleeg dhankaa iyo dhankaa toona u baydhin, oonu wax cunin. Maalintaa 60ka naloo keenan bay noogu daray, 60ka ayay noogu daray. Soomaad garan? De yaa kala ahayn, yaa wareysan jiray? Cid lama wareysan jirin. Qayba dhaawac, qayba dhimasho, kuwan calooshooda listeen kuu sheegayo kanhay ari qala baqbaqo imise ari aanu qallo. Ragga waxaanu ku siin jiray maraq, maraqa u dhaamay caanahe, ma ogtay? Maraqaanu siin jiray. Soo maad garan? Kolkaa halkaasi wax la soo koobi karo, wax la tirin karo midna ma ahayn. Saleebaana guul aad iyo aad u sharaf badan buu ka qaatay.
Sidiina weli iguma xasuusan.
Taariikhdii markaa mujaahidiinta iyo goobihii caafimaadka ee Balligubadle markaad xusto ee dib aada ugu soo noqoto, maxaa aad is odhan kartaa taariikhahaasi? Yacni waad ka xusi kartaa oo xoog baad ugu sii xasuusnay?
De waxaan ugu xasuustaa, annagu meesha heegan baanu ahay, waxaananu ahay kii maalinba wuxuu u baahan yahay dhakhtarku siinayay, hadday baarool noqoto, hadday noqoto dhibaatadii ku dhacdaaba annagaba way nagu dhacaysa. Soomada garan? Dee aqaladana waa tii la ogaayee caafimaadkao dhamm iskugu iman jiray, barigiyo galbeedba waa la iskugu iman jiray. Wallaahi Saleebaane la doonay noqoto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidii baanay ku dhaadhaceen ayagoo nabad qaba.
Xilligii uu Saleebaan Cabdi Guuleed uu yimid goobtan caafimaad, ma xasuusataa wax dhakhaatiiroo idiga horreeya Saleebaan oo idin yimaado?
Maya, maya, isagaa baanu cagaa ku dhegayn.
Oo aad baryaysin marka?
Waanu baryayn. Subax subaxyada ka mida wuu waxaan tegayaa Etoobiya. Sanawarada Saleebaano hadday ku yeesho u tag. Weli waa xasuusta, 54 nin baa soo dhaawacmay maalintii. Isagana Etoobiya way soo celisay. Maalintaasuu ugu fogaa, maalintuu naga tegayay. Marka dee waayuhu wuu fara badnaaye, Ilaahun baa na caawin jiray.
Muhiimku waa kaa.